Kugula jiraa talaha weydiin saa isku jin baa tihiinoo markaad istiraado fursado kuu gaara samayso, isagii bay halkan kuu taagan. Laakiin waxaa la eegtaa maalinuu buuq siyaasadeed galay ama se uu awrku ka ciirsan yahay. Tusaale, dalka Shiinaha oo kale, 91-kii kolkii ay xoogga ku gashay dalka Kuweyt, waa Ciraaq baa xoog ku galaysa dalka Kuweyt, maxaanku idhahday, waa tii dunida oo dham isu soo bahaysata oo Maraykanku hogaaminayo. Ilaa 2006-dii ilaa Sadaam laga tuuray buuqaasi wuu taagnaa. Laakiin halkaa fursadda waxaa ka raadiyey dalka Shiine. Wuxuu samaystay biyo xidheenkanaad arkayso ee maanta dunida oo dhan uu ku handada wax soo saarkiisa. Soo maad garan? Mar labaad waa kan iminka la hoos dhigay kii Etoobiya. Kan Shiinuhu waa ka biyaha buluugga aleh. Soo maad garan? Dalka Etoobiya fursadda halkay ka heshay ay ku samaysatay kolba godkaa inta ay qodo oo dalalkii hareeraheedu ay nabad ahaayeen, sida Soomaaliya, Suudaan, Masar, nabad bay kolka ahaayeen, may dhaqaajin karaynin. Markay saa u dhaqaaqdaba waa laga marta in lagu soo dhaqaaqay ka baqaysay. Laakiin fursadda halkay ka heshay? Markii qalaalaasaha siyaasadeed ka dhacay dalka Masar ee banaanbaxyada waaweyn dee maaragtay dadka badan lagu laayay, ee maarata Xusni Mubaarak lagu tuuray, ee maxaan ku raadayay Maxamed Mursi lagu doortay, haddana Maxamed Mursi taladii murugtay, haddana uu Siisi qabsaday, walaarkiibay ka dhex faa'iidaysatay Itoobiyana oo Xayla Maryan Dhisaalin baa horta biyo xidheenkan xoog u dhaqaajiyey intii buuqii. Haddana fursaddii maadaama uu dalalka deriska bilaa awooda arkay, ra'iisul wasaaraha maanta jooga ayaa dhammaystiray. Hadda bal idinku fursadda inta laysla faa'iidaysanayay. Midda kale, fursaddii xitaa Etoobiya iyada laftarkeedu ay ku gashay dagaalkii Tigrey, maxaan ku rahay, dalka Suudaanna halkaa fursad buu ka helayoo gobolka Alfashaq ay lahayd Suudaan oo Etoobiya xoog ku haysatay ayay ku soo dhaqaaqday, ka qabsatay. Haddaba waxaa isweydiin leh, Soomaalida fursadaheedii meeye? Iyadunbaa fursad laga raadiya, iyadu fursad ma laha. Iminka tusaale, annaka oo kale, mar allaaliya markay dowladii noo dhalateenu isnadhaana bal xagga siyaasaddiiya wax dhaqdhaqaajiya, waa lala wareeriyaa una waxaa la yidhahdaa airport-ka kordhiya. Nagulama taliyaan war airport kale oo weyn oo aad fadhiisisaan diyaaradaha, dee gobollada kaleba ka sameeya. Maxaad kan ila marka wuxuuna yidhahdaan kan durkiyo ballaariya si deriska iyo maarata xaafadaha deriska dee airport-kii u galu joogooyinkii dhulkii uga qaato, buuqu beermo oo dowladdii loo naco. Saasaa la sameeyaa. Hargeysun bay soo dhex joogsadaan, wuxuuna yidhaahdaanuun maxay arigan magaaladiina dhex joogaa? Hadda iyagu ay bay xambaarsan yihiin xoolalka ugu jira, maaragtay guryaha u ilaaliya, suuqyada uga soo adeega. Wax nooga jawaabo yidhahda waa idinku aybaabad xambaarsantihiine, annaga maxaad riyaha iyaga iyo xoolaha iyaga xalaashay cad iyo caanaba noo xalaala ee nalagu soo wada koriyey maxaad ka rabtaan? Wax yidhaahdaa ma jiro. Soomaad garanay? Dhibaatadaasaana haysata. Loo idinka arkaya kumaamkankii looda ahaa ee magaalada Muqdisho lagu gowracay. Soomaalidu markaa fursada ma samaysatee, waa loo sameeyaa, hadhowna waa laga dulhanjabaa, sidan iminka oo kale.
የሆነውን ቀይ ባህር መልሶ ለመጠየቅ የሚሰጋ የሚጠራጠር
Maanta qofka ka baqaya ee ka shakisan in uu dalbado soo celinta Badda Cas oo aan innagu leenahay waa qayb ka mid ah hanjabka maskaxeed. Qofkaasi waxa uu aaminsan yahay rabtaa in si nabadgelyo ah ay noola gorgortanto. Mar kasta gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Qofkii u malaynaya in Etoobiya ay weligeed ku jiri doonto xabsi juqraafiyadeed oo aanay abidkeed ka baxayn waa qof aan habeenna jirin. Etoobiya nabadda ayay horraysiinaysaa, saboolnimada ayay ka takhallusaysaa, albaab laga galo iyo mid laga baxo ayay yeelanaysaa. Waana in arrintaasi loo qaato mid biyo kama dhibcaan ah. Walaalahayana waa inay isu diyaariyaan wadaxaajood deg deg ah.
በፈጠነ ጊዜ ለድርድር ራሳቸውን ዝግጁ እንዲያደርጉ ማድረግ።
Inaa lilah, alla ilahe, alla ilahe, fursadeedii baad haysataa. Abiyow, ku soco, ha ku hambalyaynaya. Mahadsanid, aad baad u hambalyaysantahay because wuxuu cuni waaye waa loo cuna.